Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Jarmalka ayaa waxa ay u diyaar garoobayaan bisha barakaysan ee Ramadaan, ayagoo aad arkayso in goobaha ganacsiga ay ka iibsanayaan waxyaabo kala duwan oo ay isugu jiraan timirta, digirta iyo waxyaabaha kale ee qutuluruuriga ah ee loo isticmaalo bisha Ramadaan ee barakaysan. Iyagoo markaasi la hadlay warbaahinta qaranka waxa ay yidhaahdeen:
Soomaalida ku nool magaalada Jarmalka ee siiba Darmstadt waxay isku diyaargaraynayaan ama isku diyaarinayaan bisha Ramadaan soo dhoweynteeda. Waxaan la soconaa maciishadii inay zaa'id noqotay oo la la'yahay saliiddii iyo burkii, oo hadda dadkay la'yihiin waxay ay ku gataan meelaha meel walba.
Saliid caddeedi ma?
Saliid caddeedi, haa.
Waa la waysan yahay.
Waxaan u diyaar garoobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa TV-ga qaranka. Waxaa idiin salaamaysa Asli Obama, ku nool waddanka Jarmal, xaafadda Darmstadt. Waxaan u diyaar garoobeynaa Ramadaan kariim. Timirtii, shurbadii, mushaaridii, macmacaankii, xalwadii, buskudkii, soo dhowaada, diyaar ayaa idin.
Raxiim. Waxaa waaye waxaan bisha Ramadaan ayaa noo soo dhow, waqti dhow bisha Ramadaan aan u diyaar garaynaa haddaan nahay heer Jarman. Wax alla wixii joogo dukaamanka iyo meel kasta waa la adeegahaa, mashaarada, burka, adduunka, sambuuska. Maanta waxa waaye farxaddaa soo socoto, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan u malaynayaa ummadoo dhan meeshay joogto waa salaamiyiin, meel alla meeshay joogaan. Ramadaan kariim.
Waxaan soo dhawaynaynaa bisha Ramadaan, maasha Allah, waqtigeediyaa lagu jiraa, waa u diyaar garownay sambuuskii, burkii lagu afuraayey, maasha Allah, wixii aan diyaar ka dhignay. Marka Ramadaan wanaagsan.
Masaajidadu waa camiran yihiin.
Masaajidadu waa camiran yihiin, bariiskii, hilibkii.
Kulli waa la diyaarsan, nin walba waa lasii wada gatooya.
Waa la gatooya, maasha Allah, maasha Allah, Ramadaanka barakadiisa.
Dhaqan dalka Jarmalka, Berlin, Bonn, Wiesbaden, Mainz, Hamburg, Darmstadt ilaa iyo Frankfurt ayaa waxaa haatan ay wadaan soo dhoweynta bisha Ramadaan, iyadoo masaajidada Soomaaliduna si weyn loo sii camirayo. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, SNTV, Germany.